Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno inaan markaa kusoo qaadano waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan ama xasaasiya iyo xaaladda hadda markaa ka taagan magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya iyo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte. Gebi ahaanba markaa inta ay xaaladiisi soo dhaaftay xabaalihii la qodanayay, dhicii iyo boobkii. Awal waxa ay taagnayd waa dictator ama ninkani boob iyo dhac ayuu wadaa ama lacag ayuu raadinayaa. Maanta waa ay kasoo tagtay ama dadkii shacabka ahaa ayaa uu rabaaba in uu markaa dhiigoodii cabo oo uu baabi'iyo. Intaas keliya kuma ekaan. Maanta waxaa dhacday ama aadka ula yaabka badan waa xubnihii mucaaridka ahaa oo ay markaa ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Ra-iisul Wasaare Khayre, labadiiba in markaa weerar lagu soo qaaday. Kaagadarada Ra-iisul Wasaare Khayre gaarigii uu markaa watay ama gaarigiisii ayaa waxaa lala beegsadayba qori markaa baasukaa loogu waco ama sabanka, markaa dhimasho iyo dhaawacna ay meeshii timid. Waa weerar cad oo dhac iyo boob iyo wax walba ayaan dilayaa ama qofkii iga hor yimaada waa aan dilayaa, cid ila hadli kartana markaa ma laha. Waddanku sidaa ma ku hagaagaya, ma ku dhismayaa? Waxyaabaha u baahan in la isweydiiyo. Dhowr qodob oo aad u naxdin badan baa aynu rabnaa inaynu kusoo qaadano. Qodobkeena ugu horreeya ama qodobada ugu la yaabka badan leh, bal waxa aan rabaa inaynu soo aragno gurigan, bal qaabkii loo duminayay iyo hooyadan Soomaaliyeed gurigan iyo qaabkii loo duminaya ila fiiriya.
Alaabta bixin ma lahan, alaabta bixin ma laha. Waa kaas dukaankayga iyo gurigayga iyo ilmahayga ku jiraan oo saas u dumihooya. Qaad bixin ma laha, alaabta bixin ma laha, bixin dhan male, alaabta bixin dhan male, ma lahan bixin ma laha, alaabta bixin hantidaasaa dhex.
Haddaba waxyaabaha ugu naxdinta badan ama sawirada markaa argagaxa kuu keenaya oo aad la yaabaysid oo weliba ah, bal videogan ila firi. Waa oday Soomaaliyeed oo weliba markaa markii ku horreysay meelihii mucaaradku ay isugu imanayeen ama shirarkii ay qabsanayeen ayaa uu odaygaasi ka soo muuqday. Saaka markii weerarka lasoo qaaday, dilkan iyo rafaadka ayaa loo geystay ee bal meesha ila fiiriya. Waxa sidaa wax u dilaya ee odaygaa ku tumanayay ee sida cadowtinimada ah markaa ula dhaqmaya waa ciidankii booliska ama ciidankii amniga ee dadka Soomaaliyeed u dhaartay ee loogu talagalay in amnigooda iyo badbaadadooda marka ay ka shaqeeyaan. Kuwii ayaa sidaa markaa u gelaya. Hala yaabin, waa ciidamo Xasan Gurguurta markaa u shaqeeya, Xasan Xabaalo Qote, oo aan qof Soomaaliyeedna ka naxayn, waddanna ka naxayn, wuxuu rabana markaa samaynaya. Waa hagaag. Odayga hadda sidaas loo gelayay mar kale waa kan isaga oo markaa la jooga xubnihii mucaaradka. Waa fuustadii ugu macaanayd ama jaaniskii ugu macaanaa oo markaa fuusta inta laisku soo riixo la iska shaqaysanayo. Marba Xasan Gurguurta hadduu isagu bahaloobay oo uu dadkii baabi'inayo, cidna uusan ka naxayn, dee mucaaradku markaa shaqadooda waa qabsanayaan oo ayaguna ma naxayaan, ilan meeshii laysu joojin maayo, waxa ka socdana waa aynu u jeednaaye. Waa hagaag. Intaa haddaba saaka maxaa sii dheeray oo meesha kusoo kordhay? Dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ama beeshii markaa madaxweynuhu kasoo jeeday Xasan Sheekh Maxamuud ee beeshii Wacaysle, ayagana hadalkooda la dhegaystaa.
Dhibaato adduunyo oo noo dhiman ma jirto. Adooga carabka iyo aniga nin ma waxa islahana wax la dhaafaayo ma jiraan. Meesha ugu dambaysay waleemahaas ma aha. Waxaan diyaar u nahay inaan isdifaacno. Nin 7 bilood ka bacdi Xasan waa dhintay, inta kalena aan iska gaarsiino.
Ninkan odagii waa nin kasoo jeeda beeshii Abgaal, waa nin Wacayslaa, waa ninkaa taagan 7 bilood ka bacda Xasan inuu Ilaahayna dhaafiyaba ayaa aanu Ilaahay ka baryaynaa uu dhintaba una dhaafo. Intaasoo dhan marka maxaa keenaya in madaxweynihii sidaa loo habaaro oo ay dadkii sidaa u nacaan? Waa dhibaatada marka uu shacabkii Soomaaliyeed ku samaynayo iyo qof walba oo siyaasiya uu markaa kula dhaqmayo. Waxaynu rabnaa inaynu aragno Xasan Sheekh Maxamuud iyo iimaan darradiisa, Xasan Gurguurta Xabaalo Qote, dhibaatada uu dadka ku hayay. Bal meeshaan ila fiiriya, idinka ayuu bayaabi doona. Waxa meesha ka socdaa wax caadiya ma ahan iyo qaabka markaa dadka loola dhaqmayay. Bal meeshaan fiiri. Inna.
Waxa xabadda sidaa loogu ridaya ee rasaasta loo isticmaalayo ee dadkii aad u malaysid in uu cadow qaxinayo oo dhulkoodii uu ka qaxinayo waa dowladdii markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii sidaa u barakicinaysa, xabad toosa markaa la dhacaysa. Ninka u shaqaynaya ee hadda markaa magaciisa lagu shaqaysanayo waa taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya, Asad Diyaano, oo isagu hadhow hawshaani ay kusoo bixi doonto ama xisaabtan badani uu u imaan doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku shaqaysanaya, shacabkii Soomaaliyeed ayaa sidaa loogu baabi'inayaa. Asad Diyaano, arrinka ugu wanaagsan ama talada ugu wanaagsan ee aan siin lahaa waxa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa uu dhammaaday, waa uu sii socdaa, waddankiina waa uu baabi'iyey. War nin yar baa tahay oo dhalinyaro ah oo mustaqbal siyaasadda kale. Xasan Gurguurta xabaalo qota iyuusan jarkaa tuurin, iyuusan dhiiqa ku gelin. Ninkii Asad Diyaano ahaa ayaa markuu ceebtii iyo fashilkii arkay iyo dadkii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed qaabkii loola dhaqmayey, Xasan Gurguurta dhiiqada uu dhexgeliyay, ayaa Asad Diyaano waxa uu isku dayey in uu markaa odaygii Soomaaliyeed uu raalligeliyo ee da'da ahaa oo markaa dhaawac iyo dhibaatada loo geystay aynu daawanaynay. Odaygaas iyo markaa hooyo kale oo Soomaaliyeed oo sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno, Asad Diyaano oo sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno booqashi ugu yimid, isaga oo markaa sheegay ama hadda ciidankii booliska ee Soomaaliya ay sheegeen askartii dhibaatadaa geysatay in xabsiga loo taxaabay oo la xiray, xabsi la geeyo iyo in hadda waa la xiray. Markii ay ummadii Soomaaliyeed ogaatay oo meel walba adduunkii laga arkay oo fidiyoyadiisii markaa la daawaday odayga sida loola dhaqmaayo iyo hooyada Soomaaliyeed ee waayeelka ah, kuwii kale iskaba dhaaf, waayeelkii ayaa saa loo baabinayay. Dowladdii raaligelin ayay ka bixisay. Asad waa ka hadda la jooga oo waxa uu taagayay ciidankii dhibaatadaa geysta waa la xiray, balse dee waa wax markaa waktigeedii soo dhaaftay oo dhibaatadii way dhacday, adduunkiina wuu arkay. Dee ciidanka meesha socdayna ciidan baasuuka iyo sabal la dhacaya madaxdii Soomaaliya, dee shacab waayeela oo hooye iyo aabba Soomaaliyeed ah ma waxbay u reebanayaan? Waa maya. Se tani mid dhiiqadaa ka bixinaysa maahan, waa mid xisaabta ku jirta oo laysaga daba imaanayo. Bal waxa aynu rabnaa inaynu u galno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Khayre, iyaga oo aan buuq ama in ay iyagu dil geystaanba aysan u socon ayaa waxaa dhacday in ayagii markaa weerar lala beegsado. Muuqaalkan aan raba inaan hadda idin tuso waa markii weerarka lagu qaadayey, waa Sheekh Shariif iyo kooxdiisii oo la socota ama intii gruubkiisa ahayd oo la socda oo ayagu si nabada markaa ku socda, uu Sheekh Shariifna taagan yahay yaan cidna la dhibaatayn, yaan cidna markaa xabad loogu jawaabin ama aan xabad lagu ridin, ayaa weerar toosa oo lala beegsanaya. Bal meeshaan ila fiiriya.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno.
Waxbaan rabnaa inaan idiin sheego, xabadna yaan markaa la ridin. Staafkiisii iyo kooxdii la socotay ayaa markaa Sheekh Shariif la hadlaya, balse isaga iyo staafkiisii iyo wixii dadweyne ag joogay ama shacabkii ag taagnaa iyo dadkii kale ee la socday ee ku guruubka ahaa intiiba markaa rasaas baa la huwiyey oo hoos loogu dhigay. Ma cid baa u istaagaysa? Ha la kala yaaco oo ha la kala gabado ayaa ka dhacday meesha. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne Sheekh Shariif, ilaahu meesha ka badbaadi, waa miskiin, wuxuu taagan yahay warkaale ee xabad ha ridina, u kaadiya. Hadda waa nin isagii xabadiiba markaa lagu wado oo loogu talagalay in markaa la dilo, asagiina waxa uu taagan yahay war xabad ha ku ridina, jawaabtiinu yaysan xabad noqon. Waxaa samaynaya maxay tahay? Waa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu markaa hawshan wada. Intaan keliya marka miyay ku ekaatay? Maya, intaan keliya kuma ekaan. Waxaa ku xigtay ra-iisul wasaare Khayre oo isaguna markaa socda oo dabka la saaray. Qaabkii iyadna ay markaa u dhacday aynu isla aragno. Waa Khayre ninkan hadda saa isagana ay xabadda ugu socotaa oo gebi ahaanba meeshii weji kaamalihii ayaa dadkii xabaddii loola dhacaya. Sheekh Shariif iyo Khayre iyo kulli waa ay wada socdaan. Marka marba haddii Sheekh Shariif iyo Khayre xabad sidaa loogu wado oo la rababa in la dilo, Dadkii kale ee shacabka ahaa ama masaakiintii ma waxbaa meeshii markaa u yaalla? Sow iyagiina in la baabi'iyo oo la xasuuqa maahan? Ilan waxba looba reeban maayo oo wixii la rabo ayaa ay markaa ciidanku samaynayaan. Se waxaan wax layskaga dabaharayaa maahan, waa wax xisaab ku jira oo lagu wada xisaabtamayo. Xasan Gurguurte ama dhuumo oo waddanka hadda dibadda uga maqnow ama waxaad rabtid samee, horta Soomaaliya way kaaga dhammaatay inaad waqtigan soo socota aad heshid ama aad xil qabatid. Dadkii iyo waddankiiba qaabka aad u baabi'isay ayaa maanta cid walba u muuqata, adduunkiiyo dhanna ay u jeedaan. Wejina maadan dhigan oo meel aad wax ku badbaadisay haba yaraatee ma jirto. Waxa meesha aynu uga jeednaana maxay tahay? Waa ulakac la rabo madaxdiina in markaa lagu laayo meesha mucaaridka ahayd. Shicib Soomaaliyeedna warkooda iskaba daa. Marba haddii madaxdii yacni staafka wadatay ama ciidanka wadatay qaabkaa loola dhaqmayo, ma wax kalaa harayba? Waa maya. Ee ayagana markaa waa lagu tumanayaa oo waxba loo reeban maayo. Waa hagaag. Bal waxaan rabnaa Ra-iisul Wasaare Khayre oo isaguna cabaar ka hor markaa warbixin bixiyey kana hadlay dhacdadan markaa maanta dhacday, bal inaynu isla aragno iyo hadalka uu markaa ku jawaabay.
Isaga iyo wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebana intay soo rideen ayay isaga iyo wiilasha saarnay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistay inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga damiyey mid barxadda Siinaay, annagaa nolo kaga daba yimid.
Meesha waa saldhigii booliska ee Wardhigle ayaan umalaynaya marka hore meesha sevenka lagula dhuftay oo staafkii markaa Ra-iisul Wasaare Khayre midna waa ku dhintay, midna waa dhaawac. Naxariistii jannaalaha siiyo. Waa ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya ee hore oo markaa sidaa loogu bareerayo. War shacab halkuu markaa jooga? Waa warkooda iskaba dhaaf. Meeshii markaa sevenkaa loogu dhuftay ama baasuukaha oo intaasoo dila loogu geystay oo dowladdu weerarka iyo mooriyaannimada ay ku dhaqmaysay, ay wax ku baabi'inaysay, ugama harine barxaddii Siinay ayaa looga daba tegey oo meeshii ayaa adna hawli kasii dhacday. Xasan Gurguurtay xaggee ayaa uu u socdaa?
Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta lasoo xabadeeyey, annagaana lasoo meediyadu og tahay oo markhaati leeda. Intaa markaan kasoo gudbidka markaan soo maraynay Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay Shabaab dagaalamaan, gurmadu ah inay na soo laayaan annaga.
Subxaan.
Waxaa nasiib daraa inaanan maanta isku haysan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiino, aan midnimada dalka ka shaqayno. Ayaan daraa inaan isku haysano war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurbano.
Waa dowladdii Soomaaliya raggii soo dhisay, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore ahaa, waa Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaarihii dowladdan hadda iyo ciidankan iyo asluubtan lagu socdaba ninkii isagu sistemkeeda soo dhisay ahaa. Xasan Gurguurte ayagii ayuu rabaa markaa inuu ciidankii Soomaaliya u isticmaalo oo uu ku laayo oo meeshaana markaa lagu kala tago. Mooryaankan dadkii Soomaaliyeed ay madaxweynaha ka dhigteen ee aan xishoonayn ee dhiiggii shacabka Soomaaliyeed rabay inuu cabo, intuu kasoo dhacay inkaar qabahani. Yani nin wax isula harayba ma aha, nin wax isku falaayaba ma aha. Waa nin taagan qofkii dhaqaaqaba aan dilo, kii kursigan igu haystana adduunkanba inaan dhaafiyo ayaa rabaa. Balse ciidanka Soomaaliyeed ee la isticmaalayo ee ayaguna shacabkoodii baabi'inaya, madaxdoodiina sidaa ula dhaqmaya, kuwaasa iyagana hawl u taalla.
Garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo doorashada hore ka hor, iyadoo nala soo xabadeeyay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso.
Waa hadal aada u wanaagsan. Hadda ka hor doorashadii markaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, xilka looga qaadayay iyo markii arrin qaab daran baa dhacay oo xitaa laisku qabiilaystay, balse taariikh baa qorantay oo wuxuu taagan yahay haddii inta ciidankii dowladda lasoo kaxaysto mucaaridkii la xabadeeyo oo uu madaxweynuhu iska dhaadhiciyo in markaa uu ka awood badanayo oo wuxuu rabo uu samaynayo, dee uma suuragelayse. Tani hore ayay u dhacday iyadoo kale, maantana ma suuragelayso. Ee berrina marka maxaa imaanaysa? Xasanoo filada ka soo bax, ha isku ceebayna. Yacni waa nasiib daro, Farmaajo iyo Xasan farqi aada u weyn baa u dhexeeya, iyadoo weliba Farmaajo markaa dee waqti si qabiiliyin iyo waxaa lagula dagaalamay, balse heerka uu taagan yahay Xasan Farmaajo weligeed ma gaarin. Kursigaa uu markaa kursiga ama isku dhejinayay ma ogey, shacab uu dhibaateeyey ama intaan oo dulmiya oo uu geystay Xasan dee midna ma geysan. Marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud waa haysataa Dee meesha ka baxdaa ayaanu arki doonaa. Ila isagaa waxaa laga waayey waddanka nabad kusoo dabaal, war dadkii walaalaysay. Go'aan waxa uu ku qaatay Xasan Gurguurte gebi ahaanba Soomaaliya, kilomitir walba ama tuulo walba ama tallaabo walba oo shacab Soomaaliyeed degan yihiin inuu lacag geeyo oo uu madaxa isku geliyo oo dadka ay isku wada mashquulaan oo Soomaaliya ay qori isku wada qaadato, isaguna markaa uu madaxtooyada iska fadhiyo oo madaxweynenimada uu kusii fadhiyo. Hawsha waxaa ku caawinaya waa odaygii Aadan Munaafaq ee macalin dugsiga ahaa oo aan aqoon lahayn, guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya. Kaas hadduusan haysan, Xasan waxaa ma samaysteen, cid la xisaabtamaysana markaa ma jirto. Nasiib darrada dhacday iyo argagax markaa maanta dhacay waxaynu ka sheekayn karna maahan. Waa xasuuq iyo baaba iyo in markaa gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed la baabi'iyo. Xasan Gurgurta markaa wax alyaalo wixii uu rabo isagii in markaa uu sameeyo waxaynu aragnay oo aynu maqalnay maahan. Videogan waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyey, kuma daahayno. Update-yadu waa ay badan yihiin, kana waa nagu dheeraaday. Intaan isugu imaadnaa videoga video ku xiga iyo wixii update cusub ee kusoo kordhay, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.